Maanta maxayna tidhi caawo Xasan Sheekh qabarartiisaan ah maanaa ka dhigay ya.
Car annaga nagu dar, car car annaga nagu dar.
Sida hordhaca muuqaalka aad ku soo aragteen, maamadii aan ku baranay qabriga xaaska Allah u naxariistee Dayax Dalnuurshe Farxiyo ayaa waxa ay leedahay gurigii aan degnaa ayaa laga kiciyey. Xasan Sheekh aniga habaryartiis ayaan ahay, misena waxa uu igu sameeyey wax aan qof bani aadan ah lagu sameynin. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaa naga daawanaysaan waa janalka Samantar Shariif. Halkan waxaan kusoo gudbinaa dhacdooyinka Soomaaliya, wax kastoo ka jiro gudaha Soomaalida, haddii ay warar noqoto iyo haddii ay waxyaabo kala noqdaanba. Soo dhawaada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa nolosha maamadan halkaas idinkaga muuqata ka faala qaaday, isagoo markaasi ku wareejiyey lacag dhan $2,150 lacaga maamadan ku wareejiyey, sheegayne in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo sharci ay ka qaban doonaan mucaaradka. Arrintan maxaa ka jira marka? Maamadan waxa kaliya ee dadka maanta qalbiyadooda ku jiro ay leeyihiin waxaa jiro wax markaasiiba aan micnaha la qaadan karin, waxyaabo qaar ay sheegayaan dadka ay leeyihiin in Xasan Sheekh uu habaryartiisa barakiciyey, habaryartiis ayuu barakiciyey leeyihiin Xasan Sheekh. Sidoo kale Sheekh Shariif ereygii uu adeegsada waxaa yahay nin habaryartii dhashay, habaryartiis hooyadiis walaasheed kiciyey miyaan annaga micnaha nala doodi kara? Xildhibaan Jeesow iyo qaar ka midu ka tirsan waa arkaya iyagoona leh bal anaga nagu darkaalay haddii aan ninta iyo waxyaabo lamid a. Arrinta faray kasii baxaysaa, waxay gaaraysaa in gacan la isla galo ee maanta mucaaradkii ay sameeyaan wax xadgudub, micnaha shacabkan sidan loo galaayo. Waxaa filaysaa in mucaaradkii iyagana ay sameynayaan waxyaabo markaasi madaxweynaha ka careysiinayo. Maamadan siday sheegtay waxaan ahay leedahay habaryarta Xasan Sheekh Maxamuud. Yaanan kaaga hordhicin muuqaalkeeda, aanu dhegeysano erayada ay leedahay iyo go'aanka uu qaatay markaasi madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Bal muuqaaladii la dhegeyso.
Adaan military haysta qaranka u dhintay, Shabaab moon ahayn, Shabaab ayaa dilay. Waxaan u baahanahay barti Shariif i dejiye, ninka hadafka ida geliyey inaan ku banaabaxo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuul, bacd. Raalli ahaaw, maamada waa arkaysiin shucuurta ka adkaatay runtii. Dalkan dulmiga ka jira wax yaroo ka mida waa waxay fursad u heshay inay timaado oo caawa idinla sheergarayso. Xisbiga wuxuu go'aansaday familka inuu ugu deeqo $1,000, gabadha waxbarashadeedana $1,000 ku bixiyo, 150 joogtaa oo ijaarka gurigaana uu bixiyo. Waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay. Kaligaa maahid, xuquuqdaadana waa lasoo dhicinaa insha Allah.
Indha dowladnimo. Waxaan ahay Maamo Fawsiyo. Miidiyaha wax badan aan ku hooyay, tibtobna aan ka dawarsaday, dawarsi oo Xasan Sheekh i geliyey. Waxaan ahay Maamo Fawsiyo, waxaan ahay maamadii saartay gabadhii Dayax Dalnuurshe qabay qabrideeda calanka. Anaa u saaray inay madaxweyneyda dhintay ee tahay. Qurica hoostiisa markaan fadhiyey, sideedda adoontaa lega ku hayo, cidna ayna ii gargaareen, qurcayay igu timid, qarashkay bixisay, cunnadaa ku soo gadayna anoo dhammaanay geeridii ku timid. Waynaa lilaahi waynaa raajicuun. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waxaan ahay sideed adoone oo isumaqadaa ee taa u weyn tahay hooyadood oo u dhintay aabahood qaranka Soomaaliya. Maanta Xasan Sheekh cidna idama xito, hooyadii dhashay oo barbaarisay walaasheedaan ahay.
Walaasheed waxaan ku ahay naad madaxa samatalis sheedato oo Xawaadle Maxamed aan ahay. Weligay qabiil kuma hadlin. Caawa waxay ida teenta shucuurtayda waaye. Maalinawood waxaa dhacday miidiya gurigii igu yimid anoo kiradii guriga layda soo buriyey, ilmihii afka ku hayo, 3 biloodna isbitaal ku jiro, askari qaran dhibaato ii geystay. Maxkamaddii shuutaa la igu sheergareeyaa iri. Waxaa dhacday rifeetadii isbitaalkii Digfeer Madiino waan haystaa. Waxaan haystaa warqaddii xeer ilaaliyahan la hor istaaday. Intaa dhibaataa anoo qaasiye tahay ayaa wariyihii yimid. Wariyihii waxaan yidhi, Xasan Sheekh habaryartiisaan ahay, adeerkiis waa u soo taliyee, Siinaay waa loo taliyaa, naha lay taliyo. Ani jaamacaddan ka yimid, waxaan ku hadlaa shaksiyadayda maana waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed intii barakaca ku nooleed. Waxaan u hadlaa hooyo kaamleeya ahay. Waxaan igu soo dhaweeyey markaydii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Badbaado 1 iyo 2 oo noo bixiyey, deeq iyo macaawinana ma helin gadaashiis. Waxaa ka dhaxalnay burbur iyo guryo cadaf la geliyey iyo cajuuse la jiidaa iyo oday cadaf lagu qaaday. Ana Xasan Sheikh mana caay karo, umana gudbi karo, sababtoo waaye xera adoonlayaan ah. Anoo habaryartiisa ma canaano karo, mana caay karo, weligayna wax ma dhihin, haddana dhihi maa, waayo xurmahay xurnimada Soomaaliya.
Maanta maxayna tidhi caawo? Xasan Sheekh habaryartiisaan ah. Maanaa ka dhigay ya maanaa ka dhigay ninkii habaryartiisa barakiciyey oo Siinaay dadka laydin sheegayo qaraabadiisa barakiciye, muxuu kugu falaa adiga? Kuwa qabiilka lagu abaabulay ee beenta loo sheegay, qabiil qaran waa ku dumaahay, kuma dhismo. Kuwa kale oo jagada ku haaya caayda meeshaa geli laheedana idinka raba. Intaanan caloosha soo qufin ha la aamuso. Haddii la aamusi waayo, qof walba wuxuu yahaan sheegaynaa mid mid. Taariikh hadday naqatana waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa. Kuwa qabiilka lagu abaabulay ee beenta loo sheegay, qabiil qaran waa ku dumaahay, kuma dhismo. Muuqaaladu duuban yihiin, dadkii ugu waaweynee dowladda inay yidhaahdaan dadkaas inqilaabay u socdeen, xabsiga dad kala baxayan, waa nasiib daro runtii. Dad wax inqilaabaya ma u ekeen horta? Dad madaxa oo ciidankooda inta ka soo tegay socda, se wax u inqilaabayaan? Marka wax la inqilaabaasa saldhigga Wardhiigley maxaa yaalloo la inqilaabaya?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxaa yaalla?
Waxaa ila daawateen madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu ka cabanayey kuwa baraha bulshada ka hadla, uu ku sheegay inay aflagaadeeyaan. Wuxuu sidoo kale ku dheganaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Way dheereed canjaladii maanta. Waxay ahayd shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Waxaa ceeba oo waxa weeye wax lala yaabo ah inaad dowladda federaalka Soomaaliya inta eed kale u weysaan aad ku haysataan dhul dowladeed ayaa dad laga barakiciyey. Waa ceeb inteeda la eg. Mudane madaxweyne, waan ogahay adiga iyo inta khayrkaa ah ee maanta kaarka mucaaradnimo xoganaysa, waxa keliya ay mucaaradnimadoodu ku raadinayaan ma aha in dal la dhiso, ummad israacdo, ummad xorowdo, dalkuna uu nabad ku hagaago. Maanta waxaad ka jeceshihiin inaad kursiga dalka ugu sarreeya ku fadhiisataan inay ummaddoo dhan baaba'do. Waxaad ku garaadiyo aqli tihiin wax kuwa social media ka hadla oo aniga aan ka mid ahay ayaa ku garaadiyo aqli tihiin. Waxaan u baahan nahay dowlad shaqaysaan u baahan nahay. Waxaan u baahan nahay nidaam istaraatiiji oo caalamka la shaqeeyaan u baahan nahay. Waxaan u baahan nahay dadku inuu wax waxa weeye dadka ka gadmi kara la soo hor istaagaan u baahan nahay. Madaxweyne, maanta inaad maalin walbo hooyooyin masaakiina, odayaal masaakiina aad ka soo aruuriso jidadka ee waxa weeye aad tiraa $1000 idin siina iyo 100 100 dollara idin siina, ee waxa weeye aad ku raadisay inaad kursi ku korto, kaa yeeli mayno. Halka aad madaxweynenimada ku tahay waxaad ku kortay boqolaal iyo kumanaan dhalinyaro oo Soomaaliya Oo aad meydkooda uga soo tagtay Iidaaley iyo Daynuunay, oo aan kaa warhayno raggii kula shaqaynayo o dhan inta waxa weye helicopter lagaaga soo dhex qaaday in waxa weye aad dhiiggooda madaxweyne ku noqotay. Maantana mar labaad ma yeelayno inaad shacabka magaalada Muqdisho aad colaad iyo burbur u horkacda, kaa yeeli mayno. Dowladnimadu waxay u baahan tahay inaad wax naga iibsato, wax naga gaddo, oo aad tidhaahdo reer Muqdisho haddaad tihiin ama Soomaaliya haddaad tihiin, waxaana idiin qabanaynaa, waxaana idiin yeelaynaa, waxaana idinka gadaynaa, inaad wax naga gadmo aad noola timaado. Laakiin inaad maalin walba hooyoyi masaakiin ay dad baahan aad uga faa'iidaysato baahidooda ee inta waxa weye bulshada soo hor istaajisa aad tidhaahdo anaa $50 ku siiyaan, anaa $1000 ku siinayo, oo waxa weye sidii ciyaalkii TikToka jooga fuustooyinka isku riixi jira aad maalin walba dowladda federaalka Soomaaliya aad fuusto kusoo riixdo, cid kaa yeelaysa ma lahan. Nidaamkii maalin hore Wardhiigle ka dhacay waad ogta, adna waa ku qaldaneed, cid walbana way ku qaldaneed. Ama mar kale suma wallaahi dheh, ama cid kale waxa weeye u dhaaro, ama waxaa doonta samay, madaxweyne waa qaldan tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna inta taageertahay ku qabiil ma aha, Soomaali weynaa taageerta. Haddii qabiil la yidhahdo dadka adaa ugu sokeeya. Laakiin waxaan rabnaa annaga yaa waxna tari kara, yaa xaqa annaga aan leenahay haddaan reer koonfurnahay ummadaha waxa weeye iska caadaystay inay iska gurtaan dhaqaalaha ummadda Soomaaliya yaa ka soo dhicin kara? Yay dani ugu jirtaa in ummadda waxa weeye koonfurta ay hoggaankeeda iyo xaqeeda ay dhiciso? Ciddii ay u arkaan in xaqeeda dhicinaysa taageerayaan. Adiguse laakiin waxaa tahay ninkii waxa weeye dastuurkii o dhan ba ka dhigay Garowe 1 iyo Garowe 2 aa tahay. Ninkii waxa weye koonfur oo dhan Garow u afduubaa tahay. Haddana waxaad doonaysaa inaad mar kale ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weeye dadka degan gobolka Banaadir aad Garow u afduubtaa doonaysaa. Waxaan ognahay, madaxweyne, ficiladii guraacnaa ee kaa dhacay, dhaqankaagii siyaasadda halkii uu maray. Annaga marka waxaan ku leenahay ma yeelayno, mana doonayno. Ammaanka magaalada Muqdishona annagaa ilaashanayna, annaga oo dhallinyaradii Soomaaliyeeda aa ilaashanayna, annagaa nabadda ilaashanayna. Madaxweyne, maalintii doorasho qof iyo cod la yidhaahdo dhiibo oo dadkaaga usoo waxaweye qayb ka mid noqo. Waan ogahay adiga in qof la doortay in 10 la doorto waxaad ka jeceshahay in waxa weye dalkan baaba'o oo waxa weeye halaag iyo baaba loo shido, adiguna aad waxa weye dhiiggaas iyo xabaddaas aad madaxa ugu sarreeya dalka ku noqoto. Kalsooni kale ma jirto. Kaligaana maahan, waa siyaasiyiinta kula jaarkaah oo dhan oo waxa weeye maalin walba fuusto qaleela soo reexanaya. Hadda waxaan arkayay ninkii Koofi ahaa oo xisbigaaga kamid aho maalin hore oynayaan arkayay. Adigana maanta gabar oynaysa inta keentaa tira Xasan Sheekh Maxamed habartiisa waaye. War waxaa weeye waxaas ma aha siyaasi wuxuu ku doodo. Maantana mari meenno inaan waxa weeye ka hadalno jingadaa la fiiqday iyo jingadaa la dhisay. Waxaan u baahannahay inaad wax naga gadma, siyaasad naga gadanta aad nala soo hor istaagtaan ee aad nooga sheekaysaan ee aad tidhaahdaan qodob hebele dowladda waxa weeye aan ku mucaaradsannahay, laami ma aysa dhisin, jid ma aysa dhisin, isbitaal ma aysa furin, wasaaradda arrimaha dibadday ku fashilantay, tii arrimaha gudahay ku fashilantay. Hadal noocaasa noola imaada. Laakiin Axmed Madoobe xaaraanana waa taageeraysaan oo xukuumaddiisa waa xalaala leedihiin. Ninkii waxa weeye filada fadhiyana waxa weeye maalin walba saasaad waxa weeye dabada uga gelaysaan oo aad waxa weeye aad ula daba taagantii dhibaato. Waryaada hala kala xishoodo oo annaga garashadeena iyo caqligeena haddaanaan dhalinta Soomaaliyeed ha ku ciyaaranina. Aniga xilligan kula hadlayo shaqan ka imid. Xasan Sheekh Maxamuudna ima biilo, cidna ima biilo. Xashadna ma aha waxaan taageersannahay. Annaga waxaan taageersannahay waa dowladnimada, ma aha dowladda Xasan, ma aha xukunka Xasan, ma aha dowladnimadan taageersannahay. Haddii berri adiga si xalaala aad ku timaadana oo si xora aad ku timaadana ummadda kusoo dooratana, sidaa iyo si lamidaan kuu difaacayna. Garashadaadu ha shaqayso, madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.